Agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, agaasime Xabiiba iyo agaasime Cabdicasiis iyo nagu soo biiri doono, dalladaha, tiimka baab, saxaafadda, kulli lama wada gaaro. Dhammaan waxaad ku salaaman tihiin maqaamka aad ku fadhisaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxay noo tahay maalin kale oo howl qaran aan u fadhino oo muhiim u ah ummaddeena, oo ay tahay ama looga maarmi waayey inaan kulligeen isku imaano si aan uga tashano. Waxaa ogtihiin waxaa noo diyaarsanaa manhajka waxbarashada asaasiga ee deg dega ah heerkiisa koowaad iyo labaad. Heerkiisa koowaad marka wuxuu ku jiray tijaabo, dugsiyadiyaa la geeyey taqriiban ku dhowaad 2 sano. Hadda wuxuu kusii jiraa dugsiyada yaalaa. Marka waxaa ogtihiin manhajna mar walbo waa dynamic waay, mar walba wuxuu ku jiraa dib u eegis, sixid, toosin, ilaa marka ugu dambeyso uu gaaro professionka ama meesha ugu fiicneed uu gaaro. Marka maanta waxaan u fadhinaa waxay tahay heerkii koowaad ayaa waxaan ku sameynay dib u eegis, talooyinkii macallimiinta ay baxsheen iyo qiimeyntii la sameeyey wixii ka soo baxay ayaa la hagaajiyey. Marka waxaan rabnaa mar kale khubarada kala duwan iyo bahwadaagta kala duwan intay akhriyaan, fiirshaan, in markaa ay go'aan u qaataan ummaddii Soomaaliyeed inteenaan meesha fadhisa hadda mas-uul ka ah, inaan inta fiirino wixii markaa ku jiro ama talo u baahan oo ay il duufeen dadkii wax qoraayay, inaad talo ku dartaan, taladana la hagaajiyo hadduu Ilaahay idmo, sidaasna aan ku ansixino oo mar kale dugsiyada lagu celsho. Waa ognahay in mar kasta uu u baahanayo dib u eegis, laakiin maanta muhiimaddaas ayaan iskula joognaa. Marka soo dhowaada. Labada beri aan isla joogno, saddexda beri aan isla joogno, waxaan rabnaa inaan aada uga faa'iidaysano waqtiga oo aad u fiirisaan oo u akhrisaan buwaagta laidin keeni doono. Waa isqaybin doonaa dabcan, qaabkaan u fadhino waa arkaysaan, waa qaab shaqo waaye. Marka hadduu Ilaahay idmo, saddexdaas beri aan isla joogno, aan ummaddan uga faa'iideyno, annagana aan ka faa'iidaysan hadduu Ilahay. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan insha Allah ku wareejin doonaa agaasimaha guud oo.